Qofku inuu maal badan sameeyo ama uu dhaqaale badan sameeya kuma xidhna income iyo lacag fara badan inuu helo kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay dariiqatul idaara, qaabka uu u maamulo dakhliga isaga soo gela. Haddii qofku u maareeyo qaab leh iddikhaar ama kayd, hadduu kayd u soo harayo, qofkaasi wuxuu waqta saaray baa layidhi calaa ariiqi tharaa, hodantinimada wadadeedii buu hayaa $1 hadduu usoo harayo. Anigu waxaan si fiican u garanayaa dadka tagsiga yara dhaweeyaha guri ka dhistay baan garanaya. Waxaan garanayaa ninka $10 muraayada soo siiyey ee dhulka la wareegay haddana aad wuxuu haystaa. Ninka dukaan yar iyo baalashle ka bilaabay ee hadda milyaneerka ah, dhowrka nin ee ugu dhaqaalaha badan ee dekada Berbera wax kala soo degaan. Asal ka mida asalada ay isku waafaqsan yihiin dadka dhaqaalayahanka oo dhani waxa weeye qofku hadduu idikhaar leey, kayd hadduu leey, kayd oo waxa soo gala wuxuun ka hadhaan, qofkaas wuxuu hayaa dariiqii hodantinimada. Waxaa soo gelaya haba badnaado malaayiin ha noqday, haddaanu qofku kayd lahayna wuxuu dhabbada ama lugta saaray dariiqii wasaaradda iyo qaxarka. Haddaba waxaad qaadataaba ha yaraado, $100 ha noqdo, ilaahu $20 ha noqdee, waxaynu maanta isbaraynaa qaabka loo maamulo ee loo maareeyo miisaaniyadaada shakhsiga. Okay, qaab haddaba aynu u ogaano miisaaniyadda aynu sheegayna qofku uu u maaraynayo, u maamulayo dhaqaalihiisa. Waxaad ka soo qaadaa inuu ku shaqeeyo $100 oo keliya, $10, $1000, $500 wadu. Haddaba aynu eegno miisaaniyadda, walaalayaal, qaabka loo maamulo. Waxaa loo qaybiyaa almuxaafid sit, lix jeeb baa loo qaybiyaa, lix jeeb baa loo kala jebiyaa. Waxa kusoo gala wuxuu doona ha noqdo. Qaybta koowaad waxaa laga dhigaa daruuriyaad, waxyaabaha nolosha, shidaalkaaga, xaafadda biilkeeda, qadadeeda, nolosheeda, noloshaada, kiradaada. Waxaa lagu fadhiisiiyaa 55% noloshaada. Haddii noloshaadu ay ka badan tahay 55%, hadday ka badan tahay noloshaada, dib baad ugu noqonaysaayo, waad taftafaysaayo, waad sallaxaysaa, waxyaaba badan oo qaaliyo zaa'id kugu aad ku noqonaysa. Marka waa inay noloshaada rasmigii kusoo fadhiisato 55% waxa aad qaadato. Hadday ka ziyaadsan tahay, waxaad ku nooshahay wadda aanad jeebkeegii hayn baad ku nooshahay. Waxaa la idhahdaa jeebada labaadna alidikhaar alqariib, waa kaydka dhow oo isaga laftiisa waa la iska yar kaydsadaa. Waxaa loogu talagalaa hadday balaayo afka kugu soo kala qaada, Allah inaga haya, ama wax kaa jabaan ama dhibaata kugu yar timaada ama cidi dhakhtarka kaa gasho, waa kaydka yara lagu noqdo. 10% baa kaana la dhigaa. 100-ka doolareed qaadatay, 55-na ku noolow, $10na halkaa dhigo, waxyaabaha kugu soo cararaya ugu talagal. Alidikhaar albaciid, jeebka saddexaadna waxaa laga dhigaa kaydka fog. Kaa waxaa loogu talagalaa istithmaaraadka, maalgashiyada xooggan eed isleedahay kuwan Allah ilaha dayacmi maayaan, mashaariicda waaweyn ayaa loogu talagalaayo, marnaba looma dhowaado. Baciid waxaa laguu leeyahay hadday wax waliba kugu go'aan oo Hargeysa oo dhan soo garaacaysa, waa inaanad u jawaabin, waana tobankaas ka bixinin. Bucketka afraad ama jeebka afraad waxaa la idhaha altacliim watatwiir, waa waxbarashada iyo koboca. Adiga laftaadu waxaad u baahan tahay cadceeddii soo baxdaba inaad wax kororsato si hantidaadna u kobocdo, adna aad u kobocdo. Haddii meelunaad ku istaagto istilaa wallahi dhakhtarkii ilkaha waad soo barato, halkaa ku dayso, waa lagaa tegaya. Graphic designer haddaad tahay oo si fiican u taqaan, laakiin aad halkaa ku dayso, waxaa kaa soo dababaxaya intaasoo feershanoo waad quusaysaa. Markaa si door walba aad ula socoto marba waxa cusub ood u iibsato. Macluumaadka lacag baa lagu bixiya. Soomaalidu uma taqaano macluumaadka in lacag lagu bixiyo, wax la xado unbay ka shaqeeyaan. Laakiin adduunka mar kalaan ka hadli doonaa insha Allah, macluumaadku waa waxa ugu muhiimsan wax lagu bixiya adduunyada. 10% waxaad ugu talagelaysaa kobcaaga naf ahaaneed, aqoontaada waad korinaysa. Jeebka shanaad waxaa lagu ridaa altasliyatu watarwiix. Naftu waxay isaga baahan tahay waxoogo inay raaxaysato, habeenaday doonto casho fiican iska cunto, stylekeeda yar hagaajiso, meeshay doonto gaargaadha, naftaa iska jecel. Taana waxaa lagu talagalaa, laysma caburiye, 10% ku nafisayso, dhulka ku wareegayso ood naftana ku nafisinaysaa loogu talagalaa. Ugu dambaynta miisaaniyadda jeebka shanaad 5% baa loogu talagalaa alcataa wa sadaqa. Ilaahay dartii inaad wax ula baxo masaajidada iyo masaakiinta iyo dadka jilicdasan iyo sadaqa. Waa inaad ogaato, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku maalkiisa sadaqa kama bixiyo ilaa uu kobcaa. Maa naqasa maalu min sadaqa, xooluhu sadaqadu ma nusqaamisa, way kobcisaa. Haddaba haddii aad joogtayso oo aad ku dhaqanto, waa miisaaniyad cajiiba. Mar keliyaata, isla bil keliyaata ayaa waxa u suuroobaysa inuu ka noolaaday, uu wax ka kaydsaday, uu kharashaad ka dhigtay, uu ka nafisay, uu wax ku bartay. Isgaadhsiigun qof walba waxbaa soo galaan, laakiin waxaa lagu kala xariifsan yahay qaabka loo maamusho. Waan ogahay dad badan waxay odhanayaan wallahi waa macaan tahay, laakiin dib haddaba sidee loo joogtayaa miisaaniyadda qaabkan loo maamulo? Saddex qodob insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaa kugu saacidaya o kuu fududaynaya inaad miisaaniyadda qaabkan u maamusho. Maxay yihiin saddexdaa qodob? Qodobka koowaad ay naga caawinaya waxa weeyaan alibticaad can idduyuuni tamaaman. Sideedaba waxaad isku daydaa inaad baasha deynta laydhaa ka fogaato. Habeen iyo maalin waxaad ka fikirtaa ood qorshaysaa qaabka aad deynta uga fogaanayso. Deyntu waa dhiigbax qofka dhaqaalihiisa waxa ugu weynee burburiye la dagaalamo wey, waayo opposite bay isku yihiin. Dhaqaalahaaga waa inuu kobcaa doonaysaa $1 ku biiro, deyntuna $1 bay kaa nusqaaminaysaa marba. Warwarkeeda iyo buuxinteeda iyo waxaad u baahan tahay adaa iska wada gaadhi, laakiin aad iyo aad waxaad ugu dadaashaa inaad deynta totally ka dayso noloshaada ama qaa'imadaada ay soo gasho. Wax badan bay kaa caawin doontaa taas.
Qodobka labaad ee ku caawin kara inaad fuliso istaraatiijiyadaas waxa weeyaan nusxa can raatib. Mushaharkaaga waxaa la diyaarsadaa mushahar la mida. Tusaalehaan $100 baad ku shaqaysaa, 100 raadi, si uun bay kuu soo geli insha Allahu tacaala. Dabadeetna intaanay bishaadii ku soo gaadhin ama mushaharkaagii aanu ku soo gelin, 100kii aad haysay soo saar, kala maamul, qaabkii aad ugu talagashay u kala bixi. Adiyo iska qabow markay kusoo gashan halkii ku buuxi. Mushaharkii aad kala qaadqaadanaysay ee kusoo gelayay, halkan 100 ka soo qaad, halkan 100 ka soo qaad. Inaad qaabkan u fadhiisato, miisaaniyaddiisan u jabisaa way kugu adkaanaysa. Marka dabka waxaa la isku dayaa in koobi laga sameeyo mushaharkaaga. $100 dad ku shaqaysa, bal 100 kale aad raadiso. Laba haddaad ku shaqaysan, laba kale aad raadiso. 1000, 1000 kale inaad raadiso. Kadibna kunkaagii intuu soo socdo mid account iskaga jira aad samayso oo kaaga sii hordega ood qorshaysood kala wada bixisood wax walba sidiisa u maamusho, dadkaagiyo soo socdaana uu soo galo. Waa dariiqada ugu fiican ee kugu caawinaysa iyaduna inaad miisaaniyadda qaabkan u maamusho. Ugu dambaynta, tatbiiq, nafta ku adkee. Waa adag tahay inta hore aad la qabsanaysa, laakiin haddaad la qabsato runtii waa istaraatiijiya muriixa jiddan. Aad baad ugu raaxaysanaysaa, aad baad ugu degaysaa, wax badan baa isugu kaa beegmaya. Isdabayaacan iyo aakhiru shahrigan iyo bisaaradan iyo qaxarkan aad ka raysanaysaa. Dadku waxay isku dhaafeen talada la siinayo sida u dabaqaan. Adduunyada way qoran yihin, buugaag baa buuxa ka sheekeynaya si milyaneer loo noqdo. Qaanuunka Ilaahay dhulka dhigayna waa sidiisa. Haddii waxaa la sheegayo qofku sideeda ugu dabaqo, inuu ku hodmo waa la arkaa. Marka nafta dabdi, nafta xayir, nafta xanib, ka shaqee sidii aad u horumari lahayd adduunya aakhiraba. Waxaan kuu soo rajaynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qaabka aan uga sheekeynay haddii nafta aad ku adkayso, wax badan iyagoo iska kaa bedeleen ayaad arki doonta.